Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda nabadiisa lagu baraaray, lagu seexanayay, waa la baabi'inayaa, la burburinayaa, loo kala abtirinayaa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cabanaya oo 17 ka mid ah askartii Somaliland ee u dhintay ee u dhaawacmay ayaa si kibir ah inta looga eriyey, bilaa sabab, dembina loo sheegin, ayaa la yidhi ma geydaan inaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo mid ahaataan. Nin taliya ah oo Gadabuursiya oo taliyo qaybe guuta ah ayaa bilaa sabab uga eriyaya. Haddaba ciidankii qaranka qayb ka mid ah ayaa ii soo dhiibatay cabasho, iyaga oo leh: waar annagoo qarankayaga u tudhanna waanu gaari laanay madaxdaydii, madaxweynihii, taliyihii ciidankiiyo meeshii, fariintaydan gudbi. Waxaan idin dhegeysiin doonaa qaar ka mida muuqaaladoodii, codadkoodii, si aad idinkuna intaad ugu sheer garaysaan ninka yaree Nimcaan la yidhaahee taliyaha ciidanka qaranka ee falogyada madaxweynaha iyo Khadar la duuba. Waxaad tidhahdaa: waar ciidankii qaranka malaha ma ogide, dee meeshii miyaa lagu inqilaabay, mise adaa taliye ka ah, mise arrinta waad la ogtoo ciidankan waad baabiinaysaa nadiyo Ciro? Markaa bal codkii nin dhallinyaro ah oo ciidanka ka mid oo inoo sheegaya guutidu ka tirsanaa, guddoomiyihiisii iyo wixiisii oo dhan baan idin dhegeysiinayaa. Markaa bal ila dhegeyso, markaana waxaynu eegi doonaa muuqaalo kale oo iyaguna ciidankii cabanaya. Markaa horta bal ila dhegeyso ninkan.
Anigoo Yaxya Axmed Cabdi Xuseena, askari ah, ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, militarigiisa, ka tirsan guutada 135aad. Halkan waxaan marinayaa fariin codsi ah aan ka codsanayo janankayaga in la gaadhsiiyo iyo madaxda iyo janan ku-xigeenkayaga, sababtoo ah meel allaale iyo meel aan u marnayo cid nala kulansiisa midnaba waan weyne. Taasaa nagu kaliftay inaan meediya soo marino fariinteeda. 17 askari oo bishii Rabadaan laga soo eriyey guutada 135aad baan ka tirsanaha, askari ka tirsan baana. Maadaamana sidaa ay tahay, waxa weeyaan dee layma sheegin wax allaale wax dembiyan galay, broseskii ciidan lahaa layma marin, riboodkaasaa aad gashay layma odhan, dacwaddaasaa lagugu soo ogay lama odhan, maxkamad ciidan layma horgeyn. Dee si sharciga baalmarsan ayaa shaqadaydiina loogu eriyey, waxaana nooga eriyey taliyo guutahaygii oo Cali Urdoox laydhaa. Marka waxaan ka codsanayaa saraakiishiida sare, jananka iyo janan ku-xigeenka, haddii ay fariintaydaasi gaadho, inay noo yeedhaan, nala hadlaan. Taliskii xafiiskii ciidanka qaranka waan tagnay, war annagu wixiinaa war uma hayno, waxbaynu weydiin mayno, naga hordhaqaaq buu nagu yidhi. Markaa bal cid aan dacwadeydan dee u dhiibanno ayaan weyne. Marka waxaan leeyahay Nimcaan, taliya Nimcaan, nin firfircoon, ciidankiisa jecel, horumar gaadhsiiyey, aadna ay u jecel yihiin baata, ninaan aad u jecellay baata taliya. Waxaa weeyaan taliya, ciidanka dablayaasha iyo saraakiisha dulmi weyn baa ka dhex taagan. Inaad hoos noo eegto oo dulmiga aad wax ka qabato ood noo yeedho, oo haddii dabluhu qaldan yahayna aad weygiisa mariso, haddii sarkaalku qaldan yahayna aad weygiisa mariso, ayaan horta taliya kaa codsanaynaa, kaana doonaynaa. Assalaamu
Okay, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hagaag, waa ninkaa Yaxye. Ninkan uu sheegayo taliye guutana waa nin Gadabuursiya, ciidanka qaranka ka tirsan. Ciidankan uu eriyey 17kii waa niman dhalinyaro reer kasta iskugu jira, maha reer gaara. Sida ay ii sheegeen, ninka fariintaa soo gudbinayaana waa ninka aad muuqaalkiisa arkayseen. Okay, haddaba bal halkaa kuma koobnee, waynu eegi doonaa taa kale. Bal kuwa ka waran intay usoo dhaawacmeen qarankoogii, iyagoo birihii ku jira dhakhtarkii laga erayay loo dhammaystirin? Bal ninkan odayga ana hadda ila yara daawo.
Halkan waxaanu dhibano ka nahay, mudane madaxweyne, oo aanu ka cabadaynaa haddaanu ciidankii qaranka nahay. Dhakhtarka weyn baan, mudane madaxweyne, ka cabadaynaa. Mudane madaxweyne, nin ciidano xabad ku dhacdaanahay.
Waxa weeye, mudane madaxweyne, birihii baa layga saaray maalmihii. Waxa weeye, mudane madaxweyne, iyadoo birihii igu jiraanoo markaa laygeliyaa layga saaro, layidhi ka bax hoolkii jajabka. Waa inan tayro Hodan laydhaa meeshay haysato.
Cajiib, inan taayaro Hodan waad maqlaysaa. Okay, haddaba su-aashu waxay tahay, horta nimankaa dhallinyarada ee cabanaya, min fadlakum muuqaalkan intaad qaataan Nimcaan iyo madaxweynaha iyo dee inta ciidanka kamid wasaaradda gaashaandhigga geeya. Waxaanse la yaabay wasaaradda gaashaandhigu iyadaaba dafirtay ciidankii, naafadii bay dafirtay maalin shalay toole. Waxayna yidhaahdeen naafadu dee kama mid ahaba ciidanka qaranka. Su-aal baa halkaa iga soo baxday marka: askarigu marka uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku jiro, uu xoogga weyn yahay, uu dhalinyarada yahay, ayaa la jecel yahay si markaa dabka loogu guro. Marka uu talax gabana, sidii dameerka marka la dhaansado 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 ee uu awrku garbabeelo ama baashiye la iska tuuro ayay la mid yihiin miyaa ciidanka? Waxaa la yidhi naafada waxay iskala mid dhigayaan buu yidhi, ereygaasuu isticmaalay wasiirkii gaashaandhigo, sida inamada jiidda jooga oo kale. Oo kuwan shalay maana jiidda joogin, jiidda lafteedii miyaanay ku dhaawacmin? Rag baa jira jiidda joogay oo intay xabadi qoorta kaga dhacday noqday naafo oo laxaadkoogii waayey. Rag baa jiray ay madaxa kaga dhacday oo maskaxdoodii waayey. Kuwaa jiray lugahoogii waayey. Maxay ugu dhacday markaa? Iyaguma turub bay ciyaarayeen? Maxay samaynayeen markaa? Dagaal bay ku jireen oo qarankay difaacayeen. Okay, haddaba eeg, waxaa jira goals bini aadanku leeyahay, meeluu ku socdo. Hadday meeshaasi fool xumaato, ciyaartoyga kubadda markuu ciyaarayo horumar biladuu qaataa, darajooyin buu qaataa, meeluu gaadhaa, ilaa heer la yidhaahdo xidig buu gaadhay. Okay, darajooyin bay ciidankuna qaataan, meelay kala gaadhaan, sidaasay sameeyaan. Haddii laakiin ciidanka qaranka qofkii dhaawacma marka uu naafa noqdo la yidhaha ma waxaad la mid tahay ninkaasaad ismoodaysaa, mushaharkaagu halkaa ku joogo, ee uu ilmo leeyahay, ee uu ubad leeyahay, uu qarankiisu u dhaawacmay, dee macnaheegu inanka maanta jiidda joogaana kuma dhiiranayo inuu u dhinto. Xagga dambe u istaagaya, xabadda uu iskaga cararaya, because hadduu dhinto, hadduu dhintana wuu dhintay, hadduu dhaawacmana wuu dhaawacmay oo cidiba daryeelayso. Laakiin hadday dowladdu u samaysan nidaam oo dhakhaatiir la geeyo, carruurtooda iskuullada bilaash looga dhigo oo dhaqaalo la siiyo, mushaharku u kordho, dee qofkii wuu ku dhiiranayaa inuu xabadda isku dhigo. Okay, waxaa la yidhi haddaba qofka maalinta ay xabaddu ku dhacday mushaharkiisu halku ahaabuu ku istaagaya. Hadduu 500,000 ahaa, 500 buu ku istaagay. Ilaah baan kugu dhaafiyey, nimankaas waxay ka mudaharaadayaan mushahar kordhinta lanaguma darin. 480,000 bay qaataan. Ninka 480,000 qaata ee ka waran aan lahayn meel caruur leh, ee shaqaysan karin, xabadi ku taalo, ee shalay qarankiisa u dhaawacmay, 480,000 qol bay kireeyeen, qol yaro Hargeysa ah, $50 wey. Okay, $50, ilaah baan kugu dhaarsheeyey, ma iskuul buu carruur kaga bixiyaa? Ma isagaa cuna? Ma guri kiro? Bal ka waran guryaha kuwa loo dhisay kuma jiro lacagaha ugu yaraan maa ilaa 2 milyan iyo saayid, yacni maan meel la gaadhsiiyey yara hagaagsanoo wax uu loogu qaban karo qofka. Tusaalahaan 2 milyan qaataa, dee waxaa laga yaabaa waa ilaa $200, waxaa laga yaabaa inay wax u yara tarto, uu yidhaahdo war dee dalkii baad kala mid tahay. Markuu xildhibaankiina $4,000 qaadanayo, wasiirkii $5,000 qaadanayo, inuu intuu wasiirkii dee gaashaandhigu soo istaago uu ku daacdaaco, dee waabal ta kale. Markaasi way yaraanaysaa rajadii ciidanka qaranka la isku qoray. Inamadan laga soo eriyey meeshu waa niman Itoobiya kusoo tababartay, waa niman dalka kusoo tababartay, waa niman dagaala galay, waa niman soo jihaaday wadankan qiimo ku leh. In la yidhaa iska taga waaye, kuwan iska taga yidhi, taliyahan yidhi iska taga, mayna shuruuc marin. Wasaaraddii gaashaandhigu meeday? Shaqada wasaaradda gaashaandhigu maxay qabataa? Nimankan miyaanay mushahaarkoogii maa la qaataa mise waa la joojiyey? That's question. Eeg, waa inaad isweydiiso, ilaa iyo Ramadaan mushaharkoogii miyaa la joojiyey, miyaa la qaataa? Ma nin unbaa go-aan iska qaata markaa? Miyaa ciidanka qaranka gebigiisa yidhaa waa idi eriyey? Taliya guuto sideeba u dhici kartaa? Say u dhici kartaa in taliya guuto intuu ayriska qaado yidhaa ciidanka qaranka qayb baan iska eriyey oo waxa weye 17-kii naasi iska taga? Maa la yidhi warniyo meel la idinma hayo, way buuxsaa, payrollkay ku jireen.
Mushaaharaadkoogu wuxuu ka soo dhaadhacayay wasaaradda maaliyadda, toos buu bankiga u imanayay, toos buu ugu imanayay meeshoodii. Waan idin eriyo, mushaharkiina waa idinka jaray. Waa maxay awooddaasi? Ciidanku miyaanu lahayn darajooyin? Maanu lahayn qaabab la isku eriyo? Maanu waa noocee? Marka waxa weeyaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu talagalay in la burburiyo oo la baabi'iyo. Hadday xaaladdu sidan sii ahaatana, qarankan Jamhuuriyadda Somaliland runtii rajadiisu way hoos bay u dhacsaa. Barnaamijkaa sheergaree, iga gaadhsii dowladda iyo meel kaste. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.